Marka stresska hadda waxaan ku koobaynaa daawadiisa. Meelaan Qur-aanka ahayn waa laga waayey. Stresska waxaa u daawo ah Qur'aanka Kariimka u daawo ah, adkaarta u daawo ah. Qofku waxa waaye hadduu adkaartana u akhristo, Qur'aankana u akhristo, kuma dhici karo stress, kuma dhici karo. Bal iska daaya, xataa qofka Qur'aanka suuratul Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi nnaas iyo Qul huwala, saddexdaas suuradood qofka subax iyo galabba akhristoo daa'ima, stressaad ka hadlaysaa, xataa sixir ma karo. Ya saas sooma ogdiin? Sixir wax ka daran oo bini aadan lagu sameeyo ama lagu dabagediyey ma jiro. Sixirna ma qaban karo qofka saddexdaas suuradood subax iyo galabba akhrista. Marka saa balaayada iyo sharta iyo waxa dhacayaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga kaafiyo. Dhufaysku ugu xooga badanaan haysanaa haddaan islaamka waa Qur'aanka. Qur'aanka ku dabagambanaynaa, asaan ka gelaynaa, maxaa la yidhaha, stresska asaan ka gelaynaa, asaa shayaadiinta ka gelaynaa, insi iyo jinniyaan ka gelaynaa, sixiraan ka gelaynaa, cuduraan ka gelaynaa. Xataa ogaada, cudurrada la leeyahay daawo looma hayo oo coronavirus uu ugu horeeyo, daawo waa loo hayaa. Qur'aankaa u daawo ah. Qur'aankaa ku daba dhuumanaynaa, Qur'aankaa isku difaacaynaa, Qur'aankaa gelaynaa. Ilaahayna noo keeni maayo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa kuwa quluubtooda u waafajiya xagga u khayrka inuu naga dhigo, stress iyo silac iyo walbahaarna Ilaahay kuwuu soo wejiyey inuusan nagu darinin. Niyaddana ku haayo oo niyadda u sheega qofka caafimaadkiisa kulama uu diinkiisa ka fakaro waa kulama uu ka fakaro caafimaadkiisa. Intaasaan kusoo gabangabeynayaa.